The things waxyaalahan waxaa dhahaa waa ceeb, waxaa laga hadlin. So you know what I'm saying? Mina waa kalame y'all doqoshin have seen everything. There's Aywa, I'm doqoshin.
Is garba guursanay adi?
Inshallah sanadkan.
Ma heshay qof oo ay ka heshay?
I hope so.
Soomaali miya ay garab Soomaali?
Yeah. Mina, how you doing?
Masha Allah, I'm happy for you. Arooskaaga please invite garay hadda aroos dhiganayso.
I will not invite any single person on
War aniga I'm not on, okay?
Internet xataa ma soo dhigaayo. You guys will never see who I married.
No, You can take my phone maalinkaas taleefankayga ku dhiibaya.
Y'all never see who I married.
Maxaa u qarinaya naagta?
Me? Mina, are we getting married?
Hadduu bilaabo shukaansi u bilaabo ma gudbee. Hadduu chaatku ka dhex raadsanaa naagu shukaan guursado balaayo.
Astaghfirullah.
Gabadha xitaa allaahid good night baan ku dhahaa, maybe iyada.
Yeah?
This conversation is behind the conversation.
Wuxuu ku yidhi ma seexanaysaa?
Yeah, my moderators, dadka qolkayga hiilka ka hayaan, they're invited. Because my moderators, I've known them since I started this.
Trust me, ani aaminaysid miya is I'm different. Ani dadka kale waa
Hell no, some of the people you friends with, man.
Who you talking about? I have so many friends. That doesn't mean I need to talk or I'll do something stupid.
Weligaa ma aragtay qof markuu dhahay hebel iyo hebel ay ka dhex arkaan? Ani hadda kuu sheegaya qofkaa kaa dhex arkay. Qofkaasaa kaa dhex arkay.
Adiga There were so many friends that I don't like a friend la tahay, but that doesn't mean adina ku naco, because ani adiga with friends, adigana qofkaas friend la tahay, that's not my business, ma garatay?
You not invited.
Like what I'm saying is, ma arkino.
One mod to post it. No, I
Haddaa naag aroosaysid, I'll be happy for you, wallah, because waa u baahan qooqya saa kugu noqdo, wallah is.
If I get married, the qooqa still gonna be the same.
Fiiri istio waa casumi.
Laakiin qooqa markaas xabadda meel u socotaa. I will always have xabaddeeda, laakiin markaas that at least xabadda meel ku ridaya habeenkii. Laakiin qooqa doesn't. See, my father, aabahay wuxuu haystay 17 17 uu ilmaha adduunyadan keenay. My awowahay wuxuu keenay 34. So waa DNA-ga, qooqan waxaa jari kara ma aha. It's part of my DNA.
So hadda
Dhegeyso, haddaa casumaysa.
Marka
Ka badan taas. Dhag ma wadaagay ayada xoolaha. 57 lagu daro 15, 77 lagu daro 5 iyo 2.
Waxaa kale reer kaleeto, awowihii waxaa dhalay qabiil kaleeto. So it's none of us hal qabiil ma
Ii su-aala ku weydiinaya, just in case haddaa naagta lacala aa caan ahaan lahayd, guursan lahayd, yaa guursan lahayd, please?
I would never marry gabar caan ah.
Lacala ku dhahay, like lacala.
The thing is, City, I know I need how long I have, right? So I know I don't have a lot of interest. I don't want any life so far, so I think waxaan aqlo. Igu xanaaqay, waxay leedahay wixiisa uu yar yahay. Ceebteeda banaankeena.
Ma yar yahay marka, walaa?
Ah, iska fiican yahay.
Intaa iska fiican. Naag dhahaysa hebel wixiisa uu yiri beenay sheegay, 'cause she's mad. Ani I don't trust naag inta soo fadhiisata dhahaysa hebel wixiisa saan waa, wallahi.
Yeah, that I was so panel arkaya.
Wallahi naag waxaad dhahaysa ma arkino.
Listen, Rahma, I learned a trick, right? It's waxaa la dhahaa mental manipulation.
Yeah.
Haddii aa already hadda amiisha ku dhaho bahalkaygu wuu yar yahay, adi waxaad niyadsanaysaa wixii adduunyada ugu yaraa. And then first night, huf markaa dhaho, waxaad tihi, "Oh my God." Already you would expect much, so you get more than you expected.
Astaghfirullah.
Already waxaa kuusii diyaariyay worst case scenario.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ba aragtig wallahi bilaahi. Naagaha dhahaya soo fadhiisanaya hebel wixiisa naagtaas dhehaysa haddaa aragtid beenay sheegaysaa, 'cause waay ninkan haddaan
Ah, reverse psychology.
Jeceshahay mooyeen le wax caynay. Naagaa ninay jecel yihiin bise.
Smiley, welcome. Yeah?
Naag nin dhehayso may ka samran. She loves him, wallahi. Naag caynayso that.
No, you know who reminds me of that? What's her name? What's her name, guys?
I don't know.
Si oo live day soo furay hata kor dhahaysay ninkayga waa bikre or some shit like that. Malyuun something out lahaa.
Oh yeah, way heshiiyeen hadda.
Enigma, welcome.
They're friends now.
You know that? Malyuun Roble.
Yeah.
Waa wixii dhahaysay M, her name is Malyuun Roble. She ninkeeda isdagaaleen. She came online. She said his shit was small. Rrrr, rrrr. Halka maalin uu u soo laabtay, all he had to say was "Abay raali ahow." The whole time qofkiisa.
Laakiin ahaan lahaa, fiiri, fiiri.
Way
Wixii yaraa uu xiistaba.
Istii dhegeyso, hadduu fariid ahaan lahaa, sababtoo ah marka gabadha guursaday oo markaa isbaranay, bahalka boholla anaa keenay, sorry, waa ka xumahay inaga waxa bohol anaa u keenay, waa geed.
Bohol maxaa waaye?
Sababtoo ah geed weyn.
Hal Helef helef.
Holof holof. Sababta ay tahay mataqaana walaalo, asagoo aroosaa la kulmay, dhegeyso, asagoo aroosaa la kulmay oo qol saaran ee gabadhii marxaanka.
Maxaa holof Who?
So slow wah waay naagta Wah.
Mukhtaar. Mukhtaar.
Who? Which nigga?
Mukhtaar baa la dhahaa.
Malyuun Roble ninkeeda.
Mukhtaar la dhahaa.
Asigaa holofa ma ayadaa holofa?
No, asaga waxaan arkay, markuu sheegaa asagoo aroosa ee naagii ku shimbir waaqleynaya. Kadib waxaan ku dhahay, miyo waxaa uu yar yahay? May, wuu yiri. Waxaan ku mana tusaysaa? Wuxuu yiri may. Waxaan ku dhahay, haddaba gabadhii kugu tiraahdaa waxaagu yar yahay, micnaheedu waxa weeye god, god bay wadataa, god. Soomaaliya waxaa arkay dumarka usoo wada qabtay bohol, bohol, bohol.
Ma taqaanaa god marka East Soomaali ma yaqaano god.
So haddaa aragtid gabadh kaa cabanaysaa oo ku tirahda waxaagu yar yahay, u sheeg inay wax baaldi weyn wadato. Ma fahamtid? Dadka nimanka Soomaalida way xishoodaan.
Okay, fiiri, fiiri, fiiri.
Nin baa tacawur.
Kowsar, Kowsar. Amisha, adina do it right now, okay? Okay. Waxaad rabtaa calooshaada ma garanaysaa? Calooshaada, right? Calooshaada saas taabo. Touch your stomach. Kowsar, adina taabo. Na meel kale taa taabanaysa, adiga saanaa dhahdee. Inta taabaa ku dhahay.
Aniga saas anoo ah calooshay taaban karaa.
Okay.
Haye.
Okay, now caloosha suck it in. Like suck your stomach.
Adigu adna taabada calooshaadan.
Waa kana waa taabanayaa. Now suck it in. Calooshaada suck it in.
I did not.
Amisha, are you doing it?
Yeah.
Of course.
Now you feel a little muscle right there above the coochie?
Of course.
Adigaa ku
That's Kegels. No, waa Kegels. No, then nimanka xataa Kegels way surman karaan.
I do Kegels every day.
Yeah. Oh, bahalkaaga waa.
Iska hadaa samaysid dhuusaa kaa fuqanaysa.
Adi weligaa meelkaas ma ka dhuustay?
Balaa kaa dhuusta. Meel kale mala aado.